Dhalinyarada hadduu dhex galo, iska qoslo, waxaas waa la iloobaa, micno ma lahan. Anigu problemka mid ka daranaa soo maray, laakiin maxaa ku iloobay? Dadkaa dhex galay, dadkaa la sheekaysta. Alxamdulilah, hadda waxaa waay waa niyad fiicana. Laakiin wallahi Cabdifitaax tolkiisa hadday maqlayaan, waddo xun ay ku wadaan. Anoo rabin wiilkaas, ani leema aho qofka iga dhex ragteen, waa idiin deynaa. Ma rabi habeen, ma rabi maalin, ma rabi, waa ka tashtay. Laakiin wiilka ha iska waalina, wallahi wiilka ha iska waalina. Qofka xaaladda markuu ku jiro, dadkiisa ha dhex galo, xorriyad siiya. Ma rabi, waan idiin dhaafa. Ama way ku sixirta dhaha, ama saanay ku hesha dhaha, anaa ka tashtay wiilkiina, ma fahanteen? Laakiin ha iska waalina. Aniga beerku way xanuujina markuu ila soo hadlo. Kaas qofka halka qof oo naxariis ka filanayaa ahay. Dadka way isku dhacaan, way isdilaan. Halka qof oo waxaa lahay oo dhibaatadiisa dhan usoo sheegaya, ma fahanteen? Ma rabi wiilkiina, habeenaa rabin, maalinaa rabin, ha iska waalina, ma fahanteen? Ama cilaaj geeya ama meel kale geeya, walba idinkaa dhasheen. Laakiin qofka biniaadanka saa ma u fiicno. Qofka qof wax jecel waaye.
Codkii haatan aa maqlayseen waa gabadha la yidhaahdo Miss Unsi. Miss Unsi sharaxaad uma baahno, hadalkeeda uma baahno. Waxa ay ka hadlaysa Cabdifataax sideeda hore, ninkeeda hore ayay ka hadlaysa. Maalmihayna ka soo gudubnay, si gaar ah labadii maalmood ugu dambeeyey, Cabdifataax xaaladiisa ayaa ahayd mid aad oga soo darayso. Wuxuu ahaa nin micnaha jaceyl la ildaran. Muuqaalo ayuu soo duubayo oo ilmeynayo, sawiro ayuu iska qaadaya isagoo toori luqunta iskaga hayo. Haatan gabadhii Miss Unsi ahayd arrintaa ayada ah way ka aamusi waasay. Arrintan inay iyadu ka hadasho hadal uma banaaneen, laakiin si runtii qurux badan, sharfan, ixtiraaman bay arrinta uga hadashay. Anigu hadalkan ayadoo gabarh Soomaali ah sidan bay u hadli doontaa, garanayo dumarka dhaqanka ay leeyihiin iyo revenge-kooda, micnaha aargooshadooda, gabadhaas sidaas u hadli doontaa walla isma lahayn. Laakiin waa gabadh akhlaaq badan, diin badan, Ilaahay subxaana wa tacaala ka taxadiray. Hadallada waxaa ka mid ah, waxay tidhi: "War wiilka Cabdifataaxa waa nin wanaagsan, tolkiisa ayaa waalayo. Waxa anigu faamilkayga burburiyey mise qoyskayga burburiyey waa reerka islamarkaana Cabdifataax. Waxa iga dhex aragteen Cabdifataax soo aniga ma ahayn? Haa, wiilkiina idiin daa, wiilkiina ma rabi, wiilkiinoo ka tashta ee wiilkiina quraan saarta. Anigu waxba haydhihina, way sixirtay haydhihina leedahay." Qofka bini-aadanka wuxuu u jeclaadaa hadalka weliba aan ka helay intaas ma ahayn. Waxay ku darta, waxay tidhi: "Cabdifataax qofka kelixee maanta uu naxariis ka raadinayo aniga. Dadka waa isku dhacaan, waa la isdilaa, haddana waa la heshiiyaa." Hadalkaas nin rag ma dhahay, sidaa uma hadlayo. Waxaa sidaa u hadlayo gabar Soomaaliyeed oo iyadoo uur ah, weliba dhalma ah, intii micnaha la dayacay, markay umusho dhashayna la furay. Gabadhaasaa sidaa u hadlayso. Gabadhaas Soomaaliyeed Ilaahay subxaana wa tacaala ka taxadiro. Runtii si gowonnimo leh, sida micnaha gabdhahaasoo lagu aqaani jiray, sida dhaqanka ahaan jiray bay u hadashay. Haatan markaanu eegno zamigan ku jirno, gabarh sidaa u hadlayso wallaahi waa very rare, aad bay u yar tahay. Haddii la arkana waa dhifi naadir, waa hal iyo labo oo gabadhan oo kaleeta ah, Miss Unsi oo kaleeta ah. Fariinta marka gabadhan Idris waxay tiri: "Anigu Cabdifataax calaacalkiisu way dhibayaa, markuu ila soo hadlo, luuq ila soo hadlo, igu ilmeeyo, aad bay i dhibtaa," bay tiri. "Markuu soo waco, ilmahayga siduu yahay kelix ma dhahay, Yuusuf siduu yahay kelix ma dhahay." Micnaha arrimo jecel buu u sheegtaa, iyadoona micnaha ninkeeda way u baahan tahay oo way rabtaa, laakiin sabab baa jirtaa, sabab bay u adkeynaya. Sababta wax weeyaan, Cabdifataax reerkiisaa gabadhan rabin. Way ku dishay, lugahay kaa jibisay, gacmahay kaa jibisay, jirdil bay kuu geysatay, noorey kuu geysatay, war gabadhan iska furdhut, aday ku dilaysaa baa leeyahay. Isagana noloshii hore ee farxadda badnayd iyo xaajiyadiisa u xiisay. Wuxuu arkaa habeen kastuu ku riyoodaa isagoo mar kale dib u hantiyey Miss Unsi. Cabdifataax wuxuu ku howleeyahay si kasta oo gabadha ku heli lahaa, laakiin reerkiisa waxay isku dayayaan si kastoo islamarkaana ay u kala fogeyn lahaayeen. Hal marka arrin muhiim baan doonaya inaan ka hadlo muuqaalkan mise arrintan dareenka la micnaha qusayso.
Waxaan rabaa horta mar koowaad fariin inaan siiyo gabadha la yidhaha Miss Unsi. Miss Unsi, fariintaasina waxa weeyaan, Miss Unsi waa gabar Soomaaliyeed oo runtii sharaf badan. Waa uga mahad celinayaa qaabka ismarkaan u hadashay. Tan xigto, Miss Unsi, haddii dhankaadu nafteeda, micnaha adigu dhankaada haddii dareen ninkaa jiro, waxaan dhihi lahaa arrinta dejiya. Haddaad og tahay inuu dhankaada naxariis ka heliyo oo qofka kelixa maanta dhibaatadiisa fahmi karo sida adiga haddii adi aad tahay, arrinta u deji. Oo wiilkan maanta xaaladda uu ku jiro qofka maanta dejin karo waa adiga. Qofka maanta ninkaa dejin karo ee badbaadin karo waa adiga. Marka isku day inaad badbaadin kartaa nolol dhan. Haddii aad badbaadin karto, isku day. Tan xigta, waxaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed ee muuqaalkan daawanayo iyo mise arrintan aan ka hadlay daawanayo, gabadhan ha idii ahaato gabadh ismarkaan aad ku dayataan, role model waxaa loo yaqaanii ahaato, because dadka Soomaaliyeed waa dad walaalo ah. Haddii laba qof intay isguursadaan, wiil iyo gabar, ilmo isku dhalaanna, haddii aad u malaynaysaan xiriirkooda inuu micnaha baaba'ayo, xiriirkooda ma baaba'ayo. Laba qof isguurs ilmo isku dhalay, xiriirkooda micnaha ma baaba'ayo. Miss Unsi waa maanta qof garanayo markay aragta Caftaax waxyaala xumaan sameynayo, waxay u naxaysaa ilmaha iyada ee dhashay, because ilmahaas waqti ismarkaan uu soo qaangaaraa, muuqaaladan weligood baraha bulshada way yaalayaan, wuu arkayaa. That is why micnaha ay u naxayso, sidaasay u fikiraysaa. Gabdhaha marka nimankooda intay isfaraan iscaanayaan ee aflagaadeynayaan ee ku hayaan bidhiqi waxaas, waxaan leeyahay sida gabadhan oo kaleeto ixtiraam lahaada oo xishmad lahaada oo dadka ixtiraama. Tan xigta, waxaan rabaa oo muuqaalka inaan kusoo gabagabeeyo midka ugu muhiimsana ah in qoyska wiilka la yidhaha Cabdifataax oo gabadha inta badan ay ka sheeganayso, marka koowaadna ay micnaha ka sheegto aysan ahayn inaan hal fariin u diro. Fariintaas oo ah wiilkiina sida micnaha u rabo u sameeya. Haddii aa u malaysaan gabadha ayada ah in micnaha runtii noloshiisa ay riski gelinayso, ay sii dilayso, aysan micnaha nolo micnaha dhehe nolol u ku haysanin, sidaa inay ugu talisaan ha ahaato. Oo haddaan micnaha ugu talisaan inuu micnaha gabadha bannaan ka maro, siduu micnaha uga mari lahaa falkeeda gala. Ninka markasta luuqa gabadha kala xiriiraya, kala hadlaya ee dhibayo ka qabta. Micnaha markaan sidaa lahay aan qaab noocaas u hadlay, kalama hadliyi mise kama hadliyi in micnaha gabadha uu micnaha dee uu la hadla kama wadi. Waxaan ka wadaa arrimaha xiriirka iyo wax ku saabsan haddana keenayo kala fogaanshaha, keeniyo in gabadha markasta Cabdifitaax sawiro u dir inay micnaha bannaan keento keeniyo, ka ilaaliya. Oo wiilkiina sidaas shalay micnaha ugu kalsooni qabteen, u aaminsanay in micnaha hadalkiina uu yeelay una yeelay, sidaa hani ahaado. Waa dardaarankii micnaha ugu muhiimsanaa idin siin lahaa. Haddii maanta aan idin dhaho wiilkiina gabadha ku celiya, waxaan aaminsan inaysan wax weyn ay micnaha ay kusoo kordhinayna. Marka sidaa inuu rabtaan samey, laakiin gabadha ayada ah faraha laga qaado. Muuqaalkan saxib yaal intan ay kusoo gabageynayaa. Haddii ay tahay markii koowaad channelkan aad soo boqotay, si naxariis leh wax kaa codsanaya inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kuna ismarkaan ugu xiran. Haddii aad hor joogtayna, aad ayaa u mahadsantahay.